Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu 4 tahay, bisha May 2020-ka, waxaan magaalada Qardho ku qabanaynaa sidii ballanta noo ahayd bishiiba mar isbuuca ugu horeeya maalinteeda Isniinta inaan qabanno warbixin ku saabsan xaaladda Puntland iyo dalka guud ahaan u marayo, si aan ula wadaagno bulshada reer Puntland ee meelaha wax joogaan. Waxaan marka ugu horeysa mujtamaca muslimiinta ee Soomaaliyeed guud ahaan u rajaynayaa Ilahay idankiis inuu bisha Ramadaan oo tobankii dhexe oo makfirada ahaa la galay inuu Ilaahay dembi dhaaf uu siiyo, dhibaatooyinkii dhacayna uu ka dulqaado. Mustaqbalkana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ramadaankan Ramadaankiisa kaleetana uu ku gaarsiiyo wanaag, raxmadda iyo makfiradda iyo ka korinta naartana ay dadka guud ahaan muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed gaar ahaanba Ilaahay uu ka aqbalo. Marka xiga, inkastoon horey ugu tacsiyeynay, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii wax ku yeeloobay daadadkii ka dhacay magaalada Qardho, oo runtii ay ku dhinteen dad, dad badanna ay ku hanti waayeen, dad badanna ay ku barakaceen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka tacsi uga diro dadkii ay biriqda ku dishay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan agagaarka Dhuusamareeb, sida warbixinta aan ku helay. Waxaan iyadana qoysaskii iyo heladii ay ka dhinteen halka u marinaya tacsi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bedel khayr qaba uu siiyo, sabir iyo iimaanna uu ka siiyo. Sidoo kale fatahaadda iyo meelaha ay waxyeeleeyeen deegaanadaas waxaan iyadana ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay iyadana gurmad iyo gargaar ay u fidiyaan, si ay noqoto mujtamaca Soomaaliyeed dad isku tiirsan oo isku kalsoon. Sidoo kale magaalada Baardheere waxaa ka dhacay fatahaado, inkastoon maqal dhimasho, laakiin dhaawac badan ayay wixii gaarsiisay dalagyadii ay beyran jireen iyo hantidii iyo guryihii. Iyadana waxaan u rajaynayaa Ilahay idinkiis inuu dhibkaa ka dulqaado, iyadana dadka Soomaaliyeed ay gargaar ay u gudbiyaan. Sidoo kale Koonfur Galbeed, sida wasiirkooda gaadiidka uu maanta caddeeyey, diyaaraddii ku dhacday Bardaale oo dad ay ku dhinteen burburkaas, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in uu intii ku dhimatay oo aan filayo magacyadooda markaan arkay inay xooggooda dad muslimiina ay ahaayeen, in Ilaahay ugu naxariisto mil Ramadaan iyagoo ku dhintay. Mulkiilayaashii iyo hantida dadka lahaa oo ay ka burburtayna cawad khayr qaba Ilaah u siiyo. Waxaan rajaynayaa baaritaankeeda iyo ka hor dhici maayo oo dowladda Koonfur Galbeed ayaa laga sugayaa sababaha ay u dhacday, laakiin waxaan u rajaynayaa in uga tacsiyeynayaa khasaaraha dhacay oo ku dhacay deegaanadaas. Intaas markii aan ka gudbo, sidoo kaleeto guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee maalmihii u dambeeyey ku naf waayey xanuunada la malaynayo inay dalka Soomaaliya ay ku jiraan oo COVID-19 iyo kuwo la mid ah, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho oo sida ay warbixinada iyo warbaahintu ay sheegayaan dhimashadu aada ugu kor ugu kacday. Waxaan iyadana Ilaahay uga baryayaa dadkaas geeriyooday inuu naxariistii janno u siiyo, ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen oo samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan sidoo kaleeto mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyadana anoo gadaal ka faahfaahin doono ku baraarujinayaa ee xanuunkan dilaaga ah oo cadowga ah in sida hadda loo wajahayo si ka ballaaran in loo wajaho oo khatartiisa la wada dareemo inay muhiim tahay oo dadku ay ka taxadaraan ee dhibaatooyinka uu la imaanayo. Sidaad ogtihiin, muddadii bishii hadda u dambeysay dowladda Puntland waxyaabo badan ayaa u qabsoomay, caqabado badanna waa ay hor yimaadeen. Waxaan rabaa inaan kala hormariyo. Sidaad ogtihiin, dhacdadii u weyneyd ee ku dhacday deegaanada Puntland marxaladan waxay ahayd dhacdadii ka dhacday magaalada Qardho aan hadda weli ku sugannahay, gurmadkii aan ugu nimid oo ahayd dhacno aada u xanuun badan oon horay uga dhicin deegaanada. Runtii 28-kii bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhuftay roobab mihigaan ah oo watay daadad aada u fara badan oo kusoo rogmaday magaalada, saameeyey dhimasho 8 qof ah, saameeyey 8,000 oo qoys, Barakiciyey 3540 ka mid ah, inta kaleetana si gaargaar ah oo kala ladifan iyagoo guryahooda qeyba ka dumeen u saameeyey ama biyaha ay aada u galeen. Waxaa ku burburay 750 guri. Waxaa baaba'ay oo dhibaato weyn gaartay 1020 oo ganacsiga degaanka oo ahaa suuqii ugu muhiimsanaa oo dhaqaalaha iyo halbowlaha u ahaa Puntland. Ilaa iyo hadda gurmad ayaa la fidiyey. Waxaa lasoo gabagabeeyey warbixintii hordhac ahayd, riboodka ahayd ee lagu xaqiijinayay khasaaraha inta uu la egyahay, iyadoo aan la wadaagnay dhammaan dadkii ay khuseysay. Waxaa ilaa iyo hadda gargaar la gaarsiiyey bini aadamnimo oo raashin iyo agab kaleeto isugu jira oo ah gogol iyo maacuun iyo wixii la mid ah 6002 qoys. Inta kalena waxaa ku socda gargaarka loo wado. Waxaa dhammaan degaanada Puntland iyo kuwa Soomaaliya iyo dibaddaba ee Qardho ka soo gaaray gargaar isugu jira lacago, isugu jira raashin, isugu jira agab kaleeto. Dhammaan magaalooyinka Puntland degmooyinkeeda degmo aan wax ka imaan waa ay yar tahay. Waaciya, Carmo, Boosaaso, Dhahar, Buraan, Buurtinle, Gaalkacyo, Garoowe, Xarfo, Galdogob iyo in kale oo fara badan oo runtii Dhahar meel aynan wax ka imaan oo runtii gargaarkaas aysan soo gaarsin oo isugu jirta lacag, raashin, dhar iyo dadkaas waxyeeloobay siday ugu gurman lahaayeen. Dowladda Puntland oo anigu u horeeyo iyo dhammaan wasiirada ugu muhiimsan dowladda oo dhan muddo isbuuc 10 ku dhow ama ka badanba halkaan fadhinay, iyadoo si rasmi ugu kala jiray guddiyada kala duwan ee afartaa ee la qabtay. Waxa ay dowladdu muujisay dadaal dheeraad ah. Dowladda federaalka oo iyaduna qayb ka ahayd waxaan uga mahad celinaynaa qoondadii gargaarka ahayd ay soo gaarsiisay magaalada Qardho iyo guud ahaan Puntland. Sidoo kaleeto wufuuddii kasoo qayb gashay inay soo booqdaan oo ka socda dowladda federaalka ee yimid, iyagana uga mahad celinayna. Waxaa sidoo kaleeto gargaar ka geystay dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo runtii isugu jira kuwa UN-ka iyo kuwa aan UN-ka ahayn, kuwa NGO, local NGO-ga ah. Runtii waan uga mahad celinaynaa gargaarka waafiga ah ee hay-adahaas wada keeneen, hay-adaha UN-ka, OCHA, UNHCR, WFP, WHO iyo cid walba. Si khaasa waxaan ugu mahad celinaynaa Save the Children oo runtii gargaar iyo gurmadka farsamadii iyo ka qayb qaadatay dhammaan howlihii socday. Waxaa sidoo kaleeto runtii iyadana xusid mudan foundationka King Salman oo runtii isagana soo gaarsiiyey 3000 oo qoys oo ah runtii raashin iyo agab kaloo isugu jira. Sidoo kaleeto hay-ado kale oo badan oo kuwa dowli ah iyo kuwa aan dowli ahayn iyo kuwa aan halka kusoo koobin, lakiin maalin walba ay sheegaan guddiyadu mid walba iyo waxay keentay. Waxaa sidoo kale barbar socday ururada siyaasiga ah ee ka jira Puntland oo iyagana muujiyey runtii mas-uuliyad ay tahay sida ururadu ay u jiraan oo saxda ah, danta guud ee dalka iyo dadka dhammaan muxaafid iyo mucaaradba waa ay wadaagaan. Markii disasteradan oo dhacaana waxay ahayd iyagoon weli xisbi rasmiga noqon, iyagoo weli aysan noqon xisbiyada rasmiga oo dalka u leh awoodda shaqo, ayay haddana waxay muujiyeen, khaasatan labada urur, Mideeye iyo ururka kaleeto oo cadaaladda iyo sinaanta inuu ahaa waan filaya. Labadaas urur runtii waxay muujiyeen ka qaybgal waafi ah. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka kaleeto inay ka qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto barbar socotay dadka runtii isimada, waxgaradka, dhammaan dadka reer Puntland oo runtii uga qayb qaatay si toosa iyo si dadbanba. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadaha jira, tan Puntland iyo tan kale ee Soomaaliyeedba, labaduba waxay ka wada qayb qaateen tabaruci. Maxaa yeelay jaaliyadaha meeshaas wada degan uma kala socnayn Puntland iyo Soomaalida inteeda kale, si midaysan ayay uga wada qayb qaateen. Marka waxaan odhan karnaa jaaliyadaha Canada, Ingiriiska, Maraykanka, Australia, Norway, Sweden, Denmark, waxya inta hadda aan maqlay inay wax ka soo gaargaareen guddiga, iyo in kale oo fara badan oo faahfaahintooda iyagu ay sheegi doonaan.
Intaba waxaan uga mahad celinaynaa runtii garab istaagga iyo sida ay maaragtay magaalada Qardho ugu soo gurmadeen. Runtii waxaa socda daraasado isugu jira sidii mar dambe aysan ugu dhici lahayn Puntland arrintan oo kaleeto, sidii loo soo celin lahaa nolosha ganacsatadii uu ka burburay iyo sidii dadkii waxyeelada tooska u gaaray iyagana wax looga qaban lahaa. Intaba dadaal badan baa ka socda, faahfaahinteeda guddiyadda ayaa sheega. Waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan oo qurux badan ay ku socdaan kuna soo dhammaan doonaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiyadii ay ugu horeeyaan dowladda dhexe, heer gobol, heer degmo iyo dhammaan degaanada iyo mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka kale ee Puntland, iyagana isku xilqaamay inay degaanadaas mucaawinada ka timid iyaga ay hormuud u ahaayeen. Intaas oo dhan waxaan uga mahad celinayaa runtii dadaalkaas oo muujiyey midnimada iyo wadajirka iyo inay dadka reer Puntland guud ahaan ay noqdaan dad mar walba isku tiiriyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa magaalada Beledweyne oo runtii gurmad muuqata oo runtii moral ah la soo gaaray. Madaxweynaheeda iyo iyagaba si gaara ayaan ugu mahad celinayaa, oo madaxweynaha Hirshabeelle oo isaguna runtii abiil uga diray hawada bulshada reer Hirshabeelle, runtii kaalinta weyn ay ka gaasteen. Sidoo kale ganacsatada reer Muqdisho, rugta ganacsiga iyo ganacsatada kaleeto iyagana dadaal weynaad ka bixiyey. Culummada meel kastoo ay joogaan oo runtii iyagana ku booriyey in dadka Soomaaliyeed ay isgargaar isu fidiyaan. Intaasoo dhanba waxay ahayd waxyaabo weyn oo la taaban karo oo Ilaahay mahadiisa. Dowladda Puntland khataraha u weyn oo hadda wajahaya waxaa ka mid ah infrastructurekii oo halis galay, oo ugu horeyso magaalooyinka iyo jidka dheer ee isku xira Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Laascaanood. Runtii waxaa dhammaaday daraasadii. Waxaan rajaynaynaa in shaqo dhammaystiran ay ka bilaaban doonto. Waxaa si hordhaca u bilowday meelihii ugu khatarsanaa, buuraha Yalho oo dadku u yaqaanaan Meermeerka. Waxaa ka socota shaqo 3da kilomitr ee ugu horreysay ee ugu khatartasan iyo in la banneeyo meelaha lasii mari karo muddadaas. Muddadii hadda bisha ahayd waxaa go'ay laba buundo oo dhinaca Boosaaso xiga. Waxaa si deg deg ah maamulka degmada iyo kan gobolka iyo dhammaan ciidamadu ay uga qabteen inaanan kala socodka gaadiidku uusan hakad gelin oo ay hawshii ay si ku meel gaara usii socoto. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga Ceel Daahir waddadiisa oo haddana gacanta ku haya waddadaas halbowlaha ah siday u furi lahayd. Shaqaduna meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynayaa in ay meeshaas khatarta badnayd mar dhow ay noqon doonto meel aan laga warwelin. Inta kale oo go-anna waxaan rajaynayaa waqtiga ku habboon iyo sida hadda awoodda loogu helo inay u fuli doonaan. Runtii waxaa jira xanuunka COVID-19 oo Soomaaliya aada ugu sii fidayo, sidaan hore usii sheegay, guud ahaanna kusoo badanaya Puntland. Saddexdii maalmood oo u dambeysay waxaa la sameeyey baaritaano runtiina gelinaya welwel. Baaritaankii ugu horreeyey oo 20-ka ahaa waxaa laga helay 12 qof. Baaritaankii xigay waxaa laga helay 8 qof. Baaritaankii hadda u dambeeyey runtii waxyaabaha walwalka badan geliyey dadka waxaa ka mid ah in dhammaan deegaanada Puntland oo dhan laga helay. Waxaa laga helay Garowe, waxaa laga helay Qardho oo maanta laba kiis laga helay, waxaa laga helay Waaciye oo saddex kiis, waxaa laga helay saddex kiis oo Boosaaso ah. Meelaha kaleetana baaritaanka markuu gaaro waxay u badan tahay in dad badan oo positive laga helo. Waxaa lasoo sheegayaa magaalooyinka inay dad aada u qufacaya joogaan, dad xumadaysan joogaan, dad urtii iyo dhadhankii ay ka tagtay ay joogaan, dadkuna runtii aysan wax daryeel iyo taxadar aysan samaynayn. Xanuunkiibay waxay kula soo noqonayaan guryihii, xaasaskoodii, carruurtoodii, ehelkoodii ugu dhowaa. Runtii arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Qofkii la rabay inuu ummadda badbaadiyo, haddii isaga dadkii dad u xigay uu rabo in uu gallaafto oo uu qarsado oo uu ka dhigo inaan waxba haynin, khatartee leedahay. Qofkii wax yar isku arka waxaa la rabaa bulshada inuu iska sooco oo ugu horreyso carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dadkii ehelka ugu dhow. Arrintaas runtii waa arrin aada khatar u leh oo keeni karta Dad badan oo ehel ah oo meel wada jooga inay baaba'aan, waana masiibo aada u weyn. Waxaan aada ugu digaynaa bulshada inay ilaaliyaan waxyaabaha la farayo ay ugu muhiimsan tahay inay kala fogaadaan, inay afka xirtaan, inay gacmaha iska dhaqaan, inay meelaha laisugu soo ururaayo ay yareeyaan. Waxaan runtii khatar weyn ah, inkastoo markuu dhib yimaado mararka qaarkood khataraha la ilaawo, laakiin khatarta aan badbaadinayno mid ka weyn inaan ku dhacno iyaduna waxay keenaysaa garasho xumo. In magaalada Qardho dadkeedu aad moodid inaysan xanuunkaba uu soo gaarin. Waxaa la caddeeyey labadii qof oo u horreeyey in maanta laga helay. Waxaa wararka nagu soo gaaraya dad aada u fara badan oo jiran inay guryaha jiifaan. Arrintaas waxaan uga digaynaa bulshada meel kasta ay joogto inay ku baraarugaan. Waxaan faraynaa ciidamada inay ilaaliyaan nidaamkii kala fogaanshaha iyo in isku ururka inay ilaaliyaan, bandowgii in la xoojiyo iyadoo aanan xadgudub lagu sameynayn bulshada, iyada oo la ilaalinayo waxyaabaha masaalixda caamka ah iyo wixii aan laga fursan karin. Waxaan rajaynayaa inta shaqo darteed uga fursan weyda in ay shaqeeyaan, waxaa la rabaa inay fuliyaan in ay dadka iska ilaaliyaan, iyaguna is ilaaliyaan. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Caabuqa dhammaan wuxuu geystay dhaqaale xumo, dakhligii dowladda hoos u dhacay, kii bulshada hoos u yaraaday. Arrimahaas adduun weynaha ayaan la qabnaa, laakiin si gaar ah awalba dhaqaalaha noogu wiiqsanaa ayaa dhibaato soo gaartay. Runtii bulshada reer Puntland waxaa u da'ay roobab aada u fara badan oo lagu diirsaday. Dhulka intiisa badan waa barwaaqo, dadka intiisa badan niyadda way fiican tahay. Dhaqaalihii ku xirnaa badeecadaha iyo ganacsiga iyo kala gooshka dhaawac baa soo gaaray. Sidoo kaleeto waxaa fursad ay u heshay dekedda Boosaaso iyo deegaanada ku xeeran dhoofinta xooluhu inay fiican yihiin oo suuqyo fara badan oo aan hore loo tegi jirin la aado. Arrintaas waxay muujinaysaa in Ilaahay uu meel kale faraj uga furay. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay dadweynuhu ilaaliyaan sidii ay isaga ilaalinayaan xanuunkaas iyo saameynta uu yeelan karo. Dabcan daadadku iyo xanuunadu markay isbiirsadaan khatar aada u weyn weeye. Waxay wiiqeen dhammaan wax walba oo bulshadu ay haysatay. Dabcan tacliinta waxyaabaha saameynta ay ku yeelato weeye. Puntland waxay aada ugu dadaashay in ardada reer Puntland inkastoo iskuulaadkii laga xiray, khaasatan ardada fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, in aysan imtixaankii shahaadiga ah ay u fariisan doonaan, inay duruustii ka kala go'een. Waxa ay Puntland samaysay online casharo ah oo laga soo bandhigayo telefishinada iyo social mediaha, iyo ardadana loo diri karo WhatsAppyadooda si ay ula socdaan casharada. Runtii arrintaas waxay noqotay tijaabo aada loogu najaxay, intii dhiganaysay iskuulladana ay ka faa'iidaysteen, dad kaloo fara badan oo ama duruusta waa hore ugu dambeysay ama kuwa sanadada dambe soo socda geli doonaan iyaguna ay ka faa'iidaysteen. Runtii waxay noqotay hab qayb ka noqon doonta tacliimeynta iyo wacyigelinta dhinaca tacliinta bulshada, waxayna noqon doontaa arrin lagu najaxay oo lasii wadi doono in duruustu ay ka socoto social mediaha iyo waxyaabaha lamida si aqoonta bulshada kor loogu qaado. Markii aqoonta bulshadu ay kor u kacdo ayaa waxaa hagaagaya caafimaadka, ayaa waxaa hagaagaya amniga, ayaa waxaa hagaagaya nolosha iyo dhaqaalahaba. Waxyaabo badan oo hadda dadku ay sameynayaan oo amni darro ah, oo caafimaad xumo ah, oo degenaanshaha la'aanta ka qayb qaadanaya, oo degaanka xumaynaya, oo dhulalka biyaha ay dhisanayaan, oo dhirtii ay jarayaan, waxyaabahaas waxaa saameyn ku leh wacyiga iyo aqoonta iyo thaqaafadu aada u haysayso. Marka waxaan rajaynaynaa in bulshada guud ahaan aqoontooda kor loo qaado. Puntland muddadii u dambeysay waxay xoogga saaraysay isbeddel inay ku samayso dhinaca amniga. Runtii waxaa aada loo xilla isaga saaray oo dowladda laamaheeda amniga oo guud siday u wada shaqayn lahaayeen, sidii loo samayn lahaa qorshe midaysan oo amni oo laamaha amniga ee kala duwan ay ka wada qayb qaadanayeen, booliiska, daraawiishta, nabad sugidda iyo hay'adaha kaleeta ee gaarka ah u tababaran sida la dagaalanka argagixisada iyo maaragtay ilaalinta xeebaha. Ciidamadaas oo dhan ayaa ka wada qayb qaatay. Waxaa xoogga la saaray magaalada Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo runtii iyo magaalada Qardho. Waxaa la sameeyey isbeddel ku saabsan dhinaca taliyayaasha qeybaha oo deegaanada qaarkood la isku bedelay. Waxaa isbeddel lagu sameeyey taliyihii booliiska. Waxaan rajaynayaa Howlgallada hadda socda oo runtii intooda badan lagu soo qabtay dad badan oo faldambiyeed ku jira, khaasatan ururada argagixisada, shabakado badan oo khatar ku ahaa bulshada oo lasoo qabtay. Waxaan rajaynaynaa qorshaha amni ee hadda socda ee hirgalay oo runtii aan rajaynayno inuu taabo qaaday, hirgelintiisuna ay dhammaystirmi doonto, inay qeyb ka noqon doonto deganaanshaha. Waxaa Puntland runtii ay ku guuleysatay inay ciidamada Puntland tababarkooda ay hagaajiso, ay maaragtay xarumihii furimihii muddada dheer ciidamadii joogay tababar lagu celiyo, kuwo cusub la geeyo, foojignaanta la badiyo. Waxay iyadoo og bisha Ramadaan inay dhagarqabayaashu ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan amniga, waxaa socda howlo loogu talagalay in amniga lagu sugo, ciidamaduna ay ku foojigan yihiin, bulshadana ay kula shaqeynayaan. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay noqon doonto arrin miro dhasha. Waxaa sidoo kaleeto runtii ka tacsiyeynaynaa, halkana uga direynaa baaq degaanada xuduudda ah ee Puntland iyo Galmudug, shaqaaqadii ka dhacday habeen hore runtii magaalada Teerage, weerarka dadka aan la garanayn ay kusoo qaadeen. Arrintaas runtii waxaan ka rajaynaynaa dadka degaanka labada dhinacba degan inay si qoto dheer u eegaan dadka faldambiyeedka sameynaya oo raba inay bulshada walaalaha ay meeshooda degan iska hor keenaan, inay xaalado dagaal abuuraan bisha Ramadaan. Waa falalkii iyo farsamadii dadka xagjirka ay samayn jireen oo aan rajaynayno in hadda laga bislaaday oo laga digtoon yahay. Waxaan rajaynaynaa runtii maamulka Puntland iyo magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo dhinaca kaleeto ee Mudug, dhinaca Galmudug, waxaa ka dhexeeya wada shaqayn guddoomiyaasha labada dhinac iyo degmooyinka. Runtii arrimahaas waxaa laga gaaray horumar fiican. Waxaan rajaynaynaa amniga inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed ay ka wada shaqayso. Waxaa keliya cadowga keliya ee leenahay waa cadowga xag jirka ah ee raba inuu deganaanshaha iyo nolosha ummadda u diido. Runtii isbuucan waxaan diiradda saareynaa oo kusoo koobaynaa warbixinaheena fatahaadaha iyo xanuunka COVID-19-ka iyo amniga gudaha. Waxaan rajaynaynaa isbedello waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya dhibaato ay la kulmeen oo aan dhex joogno magaaladii mashaqada iyo dhibaatadu ka dhacday. Waxaan jecelnahay inaan xoogga saarno gurmadkoodooda iyo kusoo jeedinta bulshada in ay ummaddan iskaalmayso. Dowladda runtii waxay wadaa qorshe dheer oo ballaaran oo dib loogu celinayo dadkii barakacay oo ugu horeeyaan dadkii ganacsan jiray. Runtii dadaalkaas guddiyada ayaa faahfaahiya. Bulshada reer Puntland iyo bulshada caalamka ee Soomaalida jirtana way ka dharagsan yihiin, wayna la socdaan. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay dadaalkii ay wadeen ay sii wadaan, gurmadka halkiisa laga sii wado. Waxaan aada uga sidoo kale ugu mahad celinaynaa dareenka wanaagsan ay sameeyeen dadka Soomaaliya iyo dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan maanta kusoo gaabsanaynaa kulankeenii maalinta Isniinta ah. Qodobadaas aan rajaynayo inay yihiin qodobadii ugu mudnaa oo ay ku habbooneed inaan maanta ka hadalno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.